Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo aqoonsi ka heshay urur caalamiya, ballanqaad cusub oo loo sameeya xilliga lagu dhawaaqaya aqoonsigan, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn ugu farxay arrintan, tillaabooyinka loo qaadiya dhanka aqoonsiga, kulamada caalamiga ee ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Turkiga oo si adag ugu hanjabtay Imaaraadka Carabta. Haddaba labada dhinac oo isku haya arrimo xasaasiya oo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, Imaaraadka oo markaani doonaya dhammaanba deeqihii dhaqaale uu sii jiray Villa Soomaaliya inuu dib ula laabto, arrinta xilligan la gudbeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi tuhun weyn ka muujinaya, iyo Turkiga oo markaasi culayska ugu xooganaa saaraya. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo qaaday tillaabo deg deg oo la xiriirta aqoonsiga Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xilligan tillaabooyinka culus ee dhanka ganacsiga la xiriira ee dhinacyadan ay anba qaadayaan? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamada ugu ballaarna ka wada gudaha magaalada Nairobi. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kale. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa aqoonsi waxa ay markaana doonaysaa inay ka hesho urur caalamiya, kaasi oo guud ahaan caalamka oo dhan awood weyn ku leh, islamarkaana tillaabooyin degdega qaadayay. Waxaana ururkani uu markaasi hoostaga Qaramada Midoobay, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan wadahadalla gaara aan la ogeyn Somaliland ay kala yeelatay. Haddana qorshaha ugu badan ee dadaalada arrinta lagu bixinaya ayaa ku guuleysiga iyo sidoo kale kamiro dhalinta tillaabooyinka la qaadanaya iyo sidoo kale ku guuleysiga waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya xilligan. Somaliland ayaa sheegtay inay soo dhoweynaysa xilli walba tillaabada ay qaadayaan ururada caalamiga ee ku aadan arrimaha aqoonsigeeda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba loo arkay markaan inay muhiim tahay, islamarkaana dhinacyadan ay ku guuleysan karaan. Xubno sarsare oo ka tirsan ururkan ayaa sheegay in tillaabooyinka ugu badan ee diiradda lagu saaraya arrintan ay tahay kamiro dhalinta tillaabooyinka markaan la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay kaga miro dhaliyaan. Waa markii ugu horreysay Somaliland aqoonsi ay ka helaysa ururkan magaciisa loo soo gaabiya markaasi MBI, kaasi oo Qaramada Midoobay hoostaga, islamarkaana ah urur dhowaan la aqoonsaday. Dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay markaasi arrintooda u qaada dhigaan, meeshana laga saaro waxyaabaha xilligan taagan ee markaasi ku xiran arrimaha qadiyadda madax banaanida Somaliland. Lacagihii ugu badnaa iyo sidoo kale Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay ka dalbatay qaar ka mid a wadamada waaweyn ee Somaliland arrinteeda aqoonsanaya, islamarkaana doonaya diiradda in la saaro. Wadamada u ololeynaya arrintan waxaa ka mid a Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo fara badan oo iyagu doonaya si toosa in Somaliland aqoonsi u hesho, islamarkaana meesha laga saaro arrimaha xilligan tagan, iyadoo diiradda la saaraya markaasi kamiro dhalinta qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan. Somaliland ayaa horey u sheegtay marnaba inaysan ku qanacsanayn tillaabooyinkan, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku aadan doorkooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miro dhaliyaan. Waana markii ugu horreysay oo arrintan si toosa dhinacyadan ay ugu guuleystaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo la doonaya in laga miro dhaliyo iyo sidoo kale ambaqaadida waxyaabaha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay diiradda u saaraan. Somaliland in aqoonsi ay ka hesho ururada gaarka ee hoostiga Qaramada Midoobay waxay kaga dhigan tahay guul weyn oo taariikhiya oo la garay. Si gaara arrintan waxaa wadahadal kaga yeeshay xubnaha sarsare arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda qaranka Ciise Kayd Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo fara badan, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya iyagu diiradda saarayay arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshaha dadaalada ugu badan ee doonaysa Somaliland in iyadu ay ka gaarta arrimaha qadiyadda madax banaanideeda, maadaama waxyaaba xilligan ay tahay in lagu guuleysto sanadkan 2024-ta. Muddo fara badan oo ku dhowaad 30 iyo dhowr sana ayaa hore looga soo shaqeynaya arrintan, waxayna Somaliland ku qanacsan tahay xilli walba in caalamku ka hadla arrimaha qadiyadda madax banaanideeda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo, xilliganna loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysto. Xubnaha ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay tilmaameen sidoo kale inay jiraan dhinacyo badan oo cadow ku ah qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, kuwaas oo doonaya inay hoos u dhigaan arrimahan, balse waxaa muuqata saameynta wanaagsanan arrintan ka dhalan karta inay noqon karta mid xilligan horseedi karta in waxyaabo badan ay isbedelaan, sidoo kalena diiradda la saaray xilligan arrimaha u muuqda in markaan ay ku guuleysan karaan, islamarkaana qadiyadda madax banaanida qaranka Somaliland quseeya. Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahad celinayo ergiga arrimaha wadahadalada u qaabilsan Somaliland iyo caalamka, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, taasi oo doonaysa dhowaanba iyadu inay markaasi qaado tillaabooyin deg dega, sidoo kalena ku guulaysatay qaar ka mid a qodobadii iyo wadahadaladii arrimahani ku aadanaa ee diiradda la saarayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la doonayo in laga miro dhaliyo sidoo kale waxaa qeybka in markaasi diiradda la saaro ujeedooyinka waaweyn iyo sidoo kale ajandayaasha sida gaarka ee dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Somaliland ayaana markaan waxaa ka goon inay qaado tillaabo walba oo la xiriira dhanka qadiyadda madax banaanideeda, iyadoo doonaysa inay ku guulaysato tillaabooyinka ugu Habboon arrintani diiradda lagu saarayo. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay awooddeeda ugu badan ay isugu geenaysay sidii aqoonsi ay kaga heli lahayd wadamo fara badan, islamarkaana dalalka intooda ugu badan ay ballanqaadyo kala duwan u sameeyaan, halka qaarna heshiisyo ay si toosa ula gashay. Waxaana wadamadaasi ka mid ah dowladda Itoobiya oo loo geeyay heshiis dhanka badda casa inay la gashay, sidoo kalena arrinta aqoonsigeeda ay kaga bedelanayso. Arrimahan iyo kuwo kale oo badan ayaana waxa markaana ififaalo weyn u muujinaya in Somaliland ay ku guulaysato arrimaha qadiyadda madax banaanideeda, sidoo kalena meesha laga saaro waxyaabaha horsidi kara xilligan xaaladuna isbedesho, maadaama jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dhinacyadan intooda ugu badan ay doonayaan si wada jira inay diiradda u saaraan. Qaranka Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu qaado tillaabo walba oo markaan loo arka in dhinacyadan ay ku guulaysan karaan, islamarkaana ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee xalku ay ku jiraan, islamarkaana ay doonayaan si wada jira inay markaasi kaga mira dhaliyaan. Waa markii ugu horreysay Somaliland urura markaasi ka hooseeya Qaramada Midoobay ay ballanqaadyo toos u sameynayaan, waxaana ilaa iyo hadda arrintan aan si rasmiya kaga jawaabin xubnaha Qaramada Midoobay. Antonio Guterres, xogayaha guud ee ururkaasi, ayaana waxaa isaga la ogyahay inuu muddooyinka ugu dambeeya si gaara arrimaha ishaan ugu hayay, isagoo doonaya inuu qaado dhowr tillaabo oo markaan Somaliland waxay doonaysa jawaab kaga bixinayo. Hagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay, subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelinay. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn markaasi isugu dhibay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta markii ugu horreysay oo xafiiska uu kusoo laabtay. Balse xilligan waxaa shaki weyn laga qabaa in Imaaraadku uu xiriirka u jari doono Soomaaliya, kadib markii waxyaabo badan la isku fahmi waayey. Bilowgii hore ee Abu Dhabi waxa ay muujisay in Muqdisho markaan ay heegan u tahay in ay si walba markaas ugu garab siiso, si gaara arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa jireen markaasi kab dhanka ciidamada ah, waxayna markaasi aana dib ula noqdeen waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen la dagaalanka Shabaab iyo sidoo kale tillaabooyin kale gudaha Soomaaliya dhinacyadan ay ka fuliyeen. Dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya ayaa isku xiray markaasi dib u laaba gurashadan iyo sidoo kale dhacdooyinka ay ka mid yihiin xasuuqii lagu geystay gudaha Soomaaliya, dhaqaalaha ay siinayeen ciidamada xubnihii Muqdisho looga dilay iyo sidoo kale saameynta Turkiga ee arrimaha Soomaaliya oo markaasi xoogaysanaysa. Inkasta oo garab istaaga Abu Dhabi ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii hore laga arkayey mid markaasi looga jawaabaya khilaafka Farmaajo iyo Imaaraadka, dhinaca kalena lagu sii fogeynaya dowladda Qatar, haddana Muqdisho hadda salka ayay markaasi ay u soo laabatay, iyadoo muuqata in ay dhinacyada intooda ugu badan ee arrintan isku fahmi waa layihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku qancay in dowladda Imaaraadka marnaba aysan joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha, gaar ahaan midda Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo hadda markaasi xoog ay iyagu u faragelinayaan, iyadoo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu si toosa carab badana kaga muujinaya, ayna muuqato inuusan ku qanacsanayn. Ila waraadya lagu kalsoon yahay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa waxay ka soo warinayaan inuu markaasi uu raadinayo dal uu ku bedeshay Imaaraadka oo markaasi ka bixin kara dhaqaalaha uu ka heli jiray dhinacyadan. Haddii ay Turkigu markaana kusoo dhacaan meelaha qaar, waxaa muuqata in markaasi xallin karaan, laakiin waxaase xilligan aan la xallin karin lacagaha faraha badan ay bixinaysa markaasi dhinacyadan, islamarkaana bangiga dhexe ay usoo mariyaan ee Soomaaliya. Dhaqaalaha wadamada Khaliijka ayaana ah midka ugu badan ee Soomaaliya markaasi kaga baxa 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Imaaraadka Carabta asagu uusan wada hadallo gaara la yeelan lahayn, waxaa dad badan ay aaminsan in xiriirku xumaan laha, islamarkaana isbedella waaweyn ay dhici lahaayeen. Dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale oo badan ayaa rajo laga qabaa xilligan, balse haddii la waayo waxaa lagu qasbanaan doonaa in Imaaraadka Carabta mar kale magan dhaqaale loo noqdo, sida ay aaminsan yihiin diblomaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha sarsare ee markaasi saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka siyaasad ahaan markaasi aad aan u jeclayn arrimaha Carabta waxaa ka mid ah een ummadda Soomaaliyeed, waxayna xilligan tilmaamayaan marnaba inaysan ku qanacsanayn in Soomaaliya aysan Imaaraadka Carabta faragelin ku hayaan, maadaama ay og yihiin xilli walba arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale waxyaabo badan oo muhiima inay markaasi Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu xasuustaa tillaabooyinka uu qaaday, taasi uu xiriirka ugu jiray dowladdan, islamarkaana shacbiyad aad u weyn uu ka helay. Farmaajo ayaa xilligaasi Imaaraadka waxaan kala dhacaynin wax wada shaqeyna, wuxuuna soo gebangabeeyey dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayeen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay ku bixinayeen arrintan, maadaama iskudayo kala duwan ay sameeyeen, balse dhinacyadan ay ku guuldaraysteen qorshahooda ugu badan ay fulinayeen Iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen. Guud ahaan, daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Xaaratadana qaybta hoose ee faallada channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.